Maanta insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka bidhaamin doonaa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh, aad iyo aadna ugu weyn taariikhda ummadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaanna muslimiinta ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo markaasi ugu magac daray Dan Qaran ama Dan Guud. Waxaan markaasi marsii horeysay lasoo tabiyey in qaar ka mid ah wasiirada cusub ee ku jira golaha wasiirada Dan Guud ee ra-iisul wasaare Xamse uu maantay ku dhawaaqay. In badan oo kamid ah xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah xubno markaasi ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka tirsan yihiin, waxayna u muuqataa inay abaalmarinayaan taageerayaashooda, balse waxaa jira magacyo aanan ka tirsanayn xisbiga oo lagu soo daray golaha wasiirada ee cusub. Ilaa iyo wasiiro 25 tira ahaan gaarayo ayaa lasoo magacaabay, halka horaan xukuumaddii ka horreysay ay ahayd 26 markaasi wasiiradood. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in Mukhtaar Robow oo horey u ahaa hogaamiye ku-xigeen ururka Al-Shabaab muddo 4 sano ahna u xirnaa dowladdii hore in loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradaha qaar ah ayaa la baabiyey, mid kalena waa la abuuray. Waxaa meesha laga saaray wasaaraddii gargaarka iyo masiibooyinka oo ay wasiir ka ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye, balse hadda loo magacaabay wasiiradda haweenka. Malaha maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadanimada, sidaa ayaa meesha looga saaray ama looga bixiyey. Wasaaradda dastuurka oo horey gooni u taagneed waxaa hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonayso wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, waxaana loo magacaabay Xasan Macalin. Labadan wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24, balse waxaa lasoo kordhiyey wasaaradda cusub oo markaasi ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo loo magacaabay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo lagu magacaabo Maqsuumi oo ah xaaska Cabdikariin Guuleed oo isagana mas-uul hore oo Soomaaliya mar soo noqday. Si kastaba ha ahaatee, waxay dadku inta badan hadal hayaan in xukuumadda lasoo dhisay ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aysan waxba ka duwaneyn xukuumaddii lasoo dhisay sanadii 2013-dii, xilligaasi oo ra-iisul wasaare uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Faarax Shirdoon, oo wasiiradii xilligaasi lasoo magacaabay waxaa la sheegay in keliya uu ka maqan yahay Cabdikariin Guuleed oo isagana xaaskiisa ay ku jirto liiska maantay lasoo saaray. Waxyaabaha layaabka iyo tacajabka abuuray baa waxay tahay in Mukhtaar Abuumansuur Robow laga dhigay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, maantayna loo magacaabay xilkaasi wasiirka. Warka ah in Mukhtaar Abuumansuur Robow lagu daray golaha wasiirada ayaa in dhoweedba la isla dhex marayay, iyadoo su-aalo la iska weydiinayay sida ninkan oo ilaa iyo hadda markaasi maxaabiis u xirnaa dowladda looga dhigay wasiir. Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa ku qaatay 4 sano xabsi guri, isagoo ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay wuxuu sheegay in ahmiyad gaara uu siinayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Xilli uu arrintaasi ka hadlayana wuxuu sheegay, waxaan dalka u dejinaynaa siyaasad cusub, taasi oo ah in Al-Shabaab la tirtiro. Siyaasadihii hore waxay ku salaysnaayeen ciidan duulaan ah oo dagaal la galay Al-Shabaab. Haatan waxaan keenaynaa siyaasad cusub oo ah dhanka fikirka ah, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaraya dalka Turkiga. Waxay u muuqataa in xukuumadda Xamse ay u aragtay in Robow arrintaasi door weyn ka qaadan karo. Haddaba waa kuma Robow? Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow ayaa wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab. Qaraxii lagu hoobtay ee 2009-kii ka dhacay Hotel Shaamowna door mugleh ayuu ka qaatay, oo in ka badan 26 sano ka dagaalamayay gudaha dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka midowda maxaakiimta oo sanadkii 2006-dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada.
Oo ay ku midaasnaayeen dagaal oogayaashii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Abuumansuur Robow wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii ururka Al-Shabaab ee markaasi soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii islaamiga ee laga saaray magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006-dii. Wuxuu noqday afhayeen iyo ku-xigeen Al-Shabaab ah sanadkii 2007-dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la iskugu keena iyo weliba saxaafadda. Waxaa kaloo la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii magaalada Asmara ee dalka Eritrea ee la iskugu geeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-dii, xilli waqti kooban ay ka harsanayd doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa. Xarigaasi ayaa sababay in qalalaaso uu ka dhaca magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in khulkhulatooyinkaasi ay waxyeelo iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba kasoo gaartay dad rayida iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa markaasi sheegay inuu dib u dhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow. Haddaba sababtii loo xiray maxay ahayd? Markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu kasoo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu iska soo dhiibayay, sidaa awgeedna aanan la aamini karin. Robow ayaa eedeyntaasi beeniyey, isagoona sheegay in loo xiray sababo siyaasadood ama sababo siyaasadda la xiriira. Robow horaan u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen inuu hub iyo ciidan isaga u gaar ah la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa arrintaasi beeniyey. Wuxuu Baydhabo u tegay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaasi uu socday markaasi ololihiisa. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilkii gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya xilligaasi, Nicholas Haysom, oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha xilligaasi oo laga ceyriyey gudaha Soomaaliya shakhsigaasi oo isagana galaangal ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Mukhtaar Abuumansuur Robow xilligan aan kula hadlayo waa wasiirka arrimaha diinta iyo sidoo kale aan idhaahdee waa wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliya, wuxuuna markaasi kasoo hormuuqan doonaa warbaahinada isagoona ka hadlaya arrimo la xiriira arrinta loo xilsaaray. Waxaana lagu sugayaa inuu wasaaraddaasi soo dhiso, uu weliba xubnihiisa markaasi soo dhisto. Arrinta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in fikir cusub oo lagula dagaalamo Al-Shabaab uu la imaanayo ayaana la qabaa inay markaasi tani la xiriirto, oo Mukhtaar Abuumansuur Robow loo adeegsan doono barnaamijyada ama la dagaalanka uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhowaanahan waxaa lasoo tabinayay dagaalo ay Al-Shabaab ah ka bilaabayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale. Arrintan ayaa falcelino badan helaysa tan iyo markii lagu dhawaaqay. Xaalka si uu ku dambeyn doono lama yaqaano, iyo sidoo kale meesha ay ka dhici doonto in hogaamiye Al-Shabaab xil loo magacaabo. Al-Shabaab ayaa dhankooda falcelin laga sugayaa iyo sida arrintan ay uga falcelin doonaan, inkastoo mar horeba uu kasoo tegay Mukhtaar Robow Al-Shabaab oo hadda muddo ku siman 5 sano uu kasoo maqan yahay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.
Saamaysay ducaadii iyo culimmadii iyo hanaankii ay ku socotay dacwada Geeska Afrika oo dhanba. Si gaar ahaaneed waxaan u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala xaadisadii ka dhacday magaalada Baraawe maalinkii 10aad ee bisha Shacbaan 1434-tii hijriga, ama 19-kii bishii lixaad ee sanadka 2013-ka. Xaadisadaasi, axibati fillaah, iyo ka hadalkeeda ama kelmadeenna maanta waxaan u bixin doonaa leylatu istishhaadi alculamaa maa qablaha wamaa bacdaha. Kelimadaydana maanta waxa aan ku koobi doonaa qodobada soo socda. Kow, sababu hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, sababta nagu kaliftay inaanu ka hadalno maanta habeenkaas iyo waxa dhacay oo ka horreeyey ama ka dambeeyey. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa ka waran aan ka warrami doono habeenkii ay shahaadada ay qaateen culimmadii iyo intaasoo 10 oo ducaadii iyo culimmadii la xirxiray. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqon doonaa altakhtiitu lilcamaliya, qorshayntii loo qorsheeyey camaliyadaas. Waxaa noogu xigi doonaa shucuuru nnaasi can ilbayaan Bayaankii xarakada ay soo saartay iyo dadku waxa ay ka qaateen oo ay ka filanayeen. Qodobka ku xiga waxau noqon doonaa jawiga magaalada Baraawe habeenkaas wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala waxa ka horreeyey habeenkaas oo kalifay in dhiiggaas habeenkaa la daadiyo, intaasoo culimana ay ku waayaan xorriyadoodii iyo karaamadoodii, cirdigoodiina lagu tunto. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala nasaa'ixdii iyo rasaa'ishii ay soo direen culimmadii intii dhimatay, Allah u naxariista, iyo inta noolba. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala altaxakumu ila almaxkamati alislaamiya, xukuntankii loo xukumtamay maxkamaddii islaamiga ahayd iyo waxa ka soo baxay. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala qodobo kale oo yaryar oo aan ku soo khatimi doono biidni illahi tacaala wasaaya wa nasaa'ix. Intaa kadib, axibatii fillah, haddii aan ku bilaabanno qodobkeenna koowaad oo ahaa lima hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, maxaa nagu kalifay inaan kelmaddan aan ka hadalno habeenkanna si gaar ahaaneed aan uga hadalno? Waxaan leenahay awalan, axibatii fillah, lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima wama actadaynaa ina idan la min alظaalimiin. Waxaanan shaki ku jirin xaadisadaa marka ay dhacday oo culimmadii dhiigoodii la daadiyey, intaas oo culimo oo kale iyo ducaad iyo wadaado iyo dad aanan wax dembi ah galabsan oo la xirxiray, meel allaale meel ay ku jiraan aanan hadda la ogeyn, bil iyo xoogaa marka ay ka soo wareegtay kadib ayaa waxaa dhacday in madaxda ama hoggaanka xarakada ay ka hadleen habeenkaa waxa dhacay, dadkana ay ugu sawireen qaab aanan ahayn qaabkii ay wax u dhaceen, bal ayba ka been sheegeen axdaaf iyo waxay ummaddu dhan ay wada ogeyd habeenkaa iyo waxa ka dambeeyey, yar iyo weynna ay ku wada sheekaysanayeen. Almutaxadith alrasmi, ninka u hadla Xarakatu Shabaab Almujaahidiin lagu magacaabo Abu Muscab Cabdulcaziiz, marka uu arrintani uu ka hadlayey, insha Allahu tacaalana waan isdul taagi doonaa, oo uu yidhi nimankaasi waxaa la rabay in lasoo qabqabto, way dagaalameen, markay dagaalameen kabacdina waa la dhaawacay, dhaawacii mayna u dhinteen. Lidaalika si shahaadadeenna annagana aan u dhiibanno oo ka xaqnimo badan ninkaa shahaadada uu sheegay iyo warka uu sheegay oo aanan asalka iyo raadkaba aanan lahayn, ayaa nagu kaliftay inaan annagu shahaadadeenna inaan dhiibanno oo ummadda aan u sheegno wixii maalinkaa dhacay. Labadeenna kooxood midka ka been sheega shahaadada iyo ka hadalka dhacdooyinkii iyo sida ay u dhaceen, asaga ayaana dhaalim ah. Ummadduna waa ogaan doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisana waa lagu ogaan doonaa. Taa ayaa marka ah midda nagu kaliftay ee koowaad. Midda labaad waxa ay tahay, beentu aslan waxa ay tahay wax Ilaahay uusan raalli uusan ka ahayn, calaamaadka munaafiqiinta lagu gartana ay ka mid tahay. Ninka muuminkaa waxaa dhacda inuu wax xado, inuu wax dilo, bal waxaa dhacdaba inuu zinaysto, intaasi waa ka dhici kartaa. Laakiin nabigu waa diiday ninka mu'minka ahi inuu yahay mid beenlow ah ama mid been sheega. Marka in aan beentaas in aan caddayno oo aan annagana shahaadadeenna aan dhiibanno iyo markhaati naqeenni aan dhiibanno ayaa arrintani nagu kaliftay. Qodobka kale oo nagu kalifay kelimadan inaan soo jeedinna waxa uu yahay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, inay caddaato waddada mujrimiinta iyo xadgudbayaasha ku xadgudba xaqa Ilaahay iyo xaqa muslimiintaba. Oo waxaan leenahay culimmadii dilkii la dilay iyo madaxdii dilkii la dilay iyo muslimiintii abriyada ahaa dilkii la dilay waa dembi aad iyo aad Ilaahay agtiisana ku weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn, loona baahan yahay in la caddeeyo oo aanan laga aamusin. Waana midda nagu kaliftay kelimadatan maanta in aanu soo gudbinno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waatuu muslimiinta cumuuman wa khusuusan dadka culimmada ahna waatuu ka qaaday ballan ah latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka inay xaqa ay u caddeeyaan, runtana ay u sheegaan, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ay u gudbiyaan oo aysan waxba aysan ka qarin. Axibatii fillah, nabigu sala Allahu alay wasalam xadiiskii Tabarani uu ku wariyey Mucjam Alawsat, Bayhaqina uu ku wariyey fi Zuhdi Alkabiir, Albanina silsiladiisa uu ku saxiixiyo xadiiska 457aad eh, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu waatuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam qaama fiina khatiiban fakana min khutbatihi, nabigu maalin buu dhexdeenna ka istaagay oo khudbad buu la istaagay, waxaana khudbadiisii ka mid ahaa washhaduu cala almuxsini biannahu muxsin wacala almusii'i biannahu musii. Waxa aad ka markhaati kacdaan ninka wax wanaajiya inuu mid wax wanaajiye yahay oo muxsin wanaajiye inuu yahay, ninka wax xumeeya oo wax khaldana inuu nin wax khalda uu yahay, taana ka markhaati kaca oo ka hadla oo arrinkaasi Yaanan la qarinin oon laga aamusin. Lidalika axibatii fi llaahi, waajib annaga dusheenna saaran ayaan u aragnaa in laga hadlo arrimaha kan oo aanan la qarin, walow dadka qaarkood ay u malayn doonaan ama ay dhihi doonaan maxaa arrimaha looga hadlayaayo, maxaa looga aamusi waayey. Waxaase fiican in ay su'aal kale in ay weydiiyaan oo dhahaan maxaa culimmada dhiigooda loo daadiyey oo yaa daadiyey oo diintu maxay ka qabtaa oo maxaa nimankaasi laga samaynaya oo laga falaya. Su-aashaasaa habboone in laga hadlo dadkii la dilay maxaa looga hadlay, maaha wax caqliga iyo sharciga labadaba ay ogolaanayaan. Si kooban haddaan axibatii fillaahi uga hadalno habeenkaas ay culimmadu ay shahaadada qaateen oo la gumaaday, habeenkaasi waxaan leenahay awalan waxa uu ahaa habeenkii khamiista ay soo gelaysay oo 11-kii Shacbaan 1434-tii, oona waafaqsan maqribkii maalinka Arbacada bisha lixaad 19-keedii ee sanadkan 2013-ka. Dhacdadan aan ka hadlayna waxay ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Dhacdadatan si kooban raggii ku shahaado qaatay oo lagu dilay oo lagu gumaaday waxaa ka mid ahaa الشيخ إبراهيم حاج جامع ميعاد رحمة الله عليه وتقبل الله شهادته، loo yaqaanay أبو بكر الزيلعي ama Macallim Cali ama Ibrahim Afghan, iyo الشيخ عبد الحميد Xaashi Colhaye ama loo yaqaanay Macallim Burhaan, taqabalahu allahu waraximahu allahu raxmatan waasica. Intaas oo culimo oo kalena habeenkaasi waxa ka dambeeyey waa la xiray, ilaa hadda meel ay jiraan lama garanayo. Warar fara badanna dadku waa isla dhex marayaan oo ku saabsan noloshooda ama geeridooda, wallahu aclam. Habeenkaasi laakiin waxaa ka horreeyey qorshayn iyo dhagar aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dheeray. Haddaan ka hadalno qorshayntaasi meesha ay ka bilaabatay ee habeenkaa la xiriirtay mubaasharatan, waxaan leenahay qorshayntaasi waxa ay ka bilaabatay bayaankii xarakada ka soo baxay ee ay u bixiyeen hada balaagun linnaas. Waxa uu ahaa baaq ama bayaan ay soo saartay qiyaadada sare, hogaanka sare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee Soomaaliya. Qiyaadadaasna sida la wada ogyahay waa la wada garanayaa raggaas bayaankan soo qori kara oo ah hogaanka sare ee xarakada. Waxaa ugu horeeya amiirka xarakada la yidhahdo Axmed Cabdi Godane, ninka la yidhaahdo Mahad Karate, ninka la yidhahdo Axmed Diiriye Cabdikariim, ninka la yidhahdo Daahir Gacmay, ninka la yidhaahdo Sahal Sultaan Cali Jabal Cali Dheere iyo rag kale oo fara badan ayaa ah ragga hogaanka u haya Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee bayaankaas soo saaray, oo aan sheegi doono in uu ahaa bayaankaasi banaysashada lagu banaystay daadinta dhiiggaas. Raggaasina waa ragga loo qabsan doono dhiiggii culimmada iyo sababta loo daadiyey. Waxaan leenahay axibatana fillah, bayaankaasi waxa uu xaqiiqatan uu ahaa dhowr wax buu ahaa. Kow, waxa uu ahaa bayaan lagu xukumay culimmadaas habeenkaa la dilay, oo wuxuu ahaa waraqatu alxukm calaa bacdi alafraad, waraqadii xukunka oo lagu xukumay culimmadaasi dembiyo aad iyo aad u fara badan oo xaqiiqatan u baahan mar kale in si gooniya looga hadlo. Laakiin si kooban haddaan usoo qaadanno dembiyadii culimmada lagu eedeeyey, waxaa ka mid ahaa kow, inay yihiin makarafoonno aad iyo aad u xunxun oo loo adeegsado ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cadowgu uu adeegsado. Waxa uu baaqaasi ku tilmaamay culimmada uu xirxiray iyo kuwa uu dildilay iyo kuwa ka baxsadayba inay yihiin khinjaru tacnin biyadi acdaa'i hadihi alumma, mindi ama toorey lagu mudayo oo lagu gowracayo ummadda muslimka ah oo ay gacanta ay ku hayaan mindida ama tooreydaas cadowga ummadda islaamka ah. Saddex, waxaa culimmada lagu eedeeyey in ay jaraa'im fii xaqi ummatihim in ay ku dhaceen, dembiye waaweyn oo aanan la cafin karin inay ummadooda ay ka galeen. Afar, waxa uu bayaankaasi culimmada uu ku eedeeyey la laayay alsacyu litafriiqi safi alummati waalkhuruuji can jamaacatiha, in ay u dadaaleen ummadda in ay kala geeyaan safkeeda ayna ka baxaan jamaacadeeda. Shan, waxa uu ku eedeeyey bayaankaasi culimmada ishaacatu alakhbaari alkaadiba, warar aanan jirin in ay faafiyaan. Lix, waxa uu ku eedeeyey inay yihiin asxaabu alfitnati waaltashwiish, dad fitno un waxaan ku idhi u saaxiib ahoo hawl kale aanan haynin iyo dadka inay tashwiishiyaan oo qoorta saartay mas-uuliyaddeedana qaatay inay ummadda balaayo iyo qurun inay dhexgeliyaan, addasu bayna almuslimiin, oo hadalka siday u dhigeen. Toddoba, waxa uu bayaanka uu ku eedeeyey culimmada annaylu min acraadihim, in culimmadaasi in ay caayeen cirdiga iyo sharafta umarada xarakada iyo rag kaleba.
8, bayaanku waxa uu ku eedeeyey raggii uu laayay iyo ragga uu dilay lima taxmiluhu quluubuhum min maradin, walima takhtasinuhu nufuusuhum min xiqdin, walima takinuhu suduuruhum min xasadin wabugdin lixamalati hada addiin. Waxa ay ku tilmaameen oo waxa uu bayaanku uu leeyahay nimankaasi waxay ahaayeen niman quluubtooda jiro ay ku jirto, naftoodana ay kaydsatay xiqdi iyo xasad iyo caro ay u qabaan dadka diinta xambaarsan oo ay ula jeedaan Xarakatu Shabaab. 9, waxa uu bayaanku uu ku eedeeyey raggii la laayay, raggii la dilay, takfiiru lmujaahidiina wa tafsiiqihim, in mujaahidiinta ay gaalaysiiyeen ayna ku tilmaameen inay yihiin faasiqiin inay yihiin. 10, ifshaau asraari almujaahidiina wa iblaagiha ila acdaa'i illah, nimankaasi inay fidiyeen asraartii mujaahidiinta ayna gaarsiiyeen cadowga Alleh. 11, waxa uu ithaaratu alfitnati wa tahyiiji alraciya cala alumaraa, fitno.